Mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu, waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfaco la soo saaro.
Manfacod la soo saaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii macdanta iyo tamarta Radio Hargeysa oo toddobaadkiiba aanu laba jeer idinka soo gudbinay idaacadda qaranka Radio Hargeysa. Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijkeena waxaanu kusoo qaadan doonaa khataraha korontada iyo sidoo kale waxyaabaha fududeeya iyo qaabka ugu habboon ee looga hortagi karo. Waxaana arrimahaasi inooga warrami doona islamarkaasina bulshada uga warbixin doona Injineer Bashiir Cabdi Axmed. Ugu horeyna waa kan Injineer Bashiir Cabdi Axmed oo ka warramaya khataraha ay sababto korontadu.
Haddaan isku dayo walaal jawaabta su-aashaadi weydiisay ee ah wax weeye waa maxay khataraha ay sababto korontadu, ee waxa weeyaan khataraha ay korontadu sababtaa way fara badan yihiin. Khataraha ay korontadu sababto waxaa ka mid ah qaar naf lagu waayo, qaar hanti lagu waayo, qaar labadaba lagu waayo, naf iyo hantiba. Waana la controli karaa oo waa wax weeyaan laga hortegi karo. Korontadu siday waxa weeyaan aynu u manaafacadsano waa midi laba af leh. Korontadu, tamarta korontadu waa midi laba af leh. Sidaynu u manaafacadsano aynu ugu adeegsano inaynu uga faa'iidaysano horumarinta iyo hore u socodsiinta nolol maalmeedkeena ayaa sidoo kale waxay abuurtaa khatar iyo halis nafeed iyo maaliyadeed, iyadoo halistaa iyo khatartaasi ay ka dhalanayso isticmaalka korontada, iyadoo ka iman karta waxa weeyaan laymanka xadhkaha sida, ka iman karta farsamada, ka iman karta isticmaalka waxa weeyaan bulshada iyo consumerka isticmaaluhu siduu isticmaalay korontada. Marka Xasan oo khatarta korontadu waa mid aad u halis badan, mar walbana waxa weeyaan dhici karta, xilli kastana iman karta, una baahan in bulshada iyo waxa weeyaan adeeg bixiyayaasha iyo dadka isticmaalaya ee adeegan waxa weeyaan u baahida u qabaaba inay ku feejignaadaan, inay waxa weeyaan khatarta korontada ka digtoonaadaan, iyadoo waxa weeyaan aynu xusi doono in dhinac walbaaba door iyo kaalin uu ku leeyahay ka hortagga korontada, ka hortagga khatarta korontada. Sidoo kalena waxa weeyaan aynu u baahannahay mar walba inaynu ku feejignaano, waxa weeyaan indhahana ku hayno xaaladaha iyo waxa weeyaan marxaladaha goonida ee khatarta korontadu abuuranto, inagoo waxa weeyaan Ilaahay ka baryayna inaanu marnaba waxa weeyaan inagu sababin khatar koronto iyo khatar kala toona.
Sidoo kale Injineer Bashiir waxa uu ka hadlayaa khataraha ka dhasha isticmaalka korontada iyo waxyaabaha ay sababaan.
Khataraha korontada waxaa ka dhashay inaynu naf iyo hanti ku weyno, waxaa ka dhashay inay hanti nagaga burburto, waxaa ka dhashay inaynu naf ku weyno, waxaa nagaga dhashay waxa weeyaan qalab iyo waxa weeyaan adeeg, waa qalab iyo waxa weeyaan device aynu waxa weeyaan adeeg inoo bixinayo inuu nagaga xumaado, inay hanti nagaga burburto. Waxa ugu weyne waxa weeyaan khataraha korontada aynu ku waayi karnaana ee aynu ilaashanaynana waxa weeyaan waa nafaha muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo Komishinka Tamarta Somaliland ku howlan yahay sidii uu mar walba u kala badbaadin lahaa dadkiiyo korontada, isagoo shirkadaha korontadana waxa weeyaan ku amra, sidoo kalena waxa weeyaan la daba taagan inay isticmaalaan hagayaasha iyo gaarlaynada u degsan isticmaalka korontada, bulshadana wacyigooda iyo fahamkoodaba kor ugu qaadaya wacyigelinaha iyo programyada barnaamijyada wacyigelinta aanu ugu talagalnay in wax weeyaan bulshadu ay kaga wax weeyaan baaqsato khataraha ka dhashay isticmaalka korontada. Marka khatarta korontada ka dhalataa waxa weye waxa ugu weyn ay keeni kartaa waa inuu naf iyo wax weeyaan hanti aada weyn aynu ku weyno, inagoo wax weeyaan aan diyaar u ahayn marnaba inaynu naf iyo wax weeyaan hanti toona weyno. Ilaahayna wax weeyaan weydiisanayna inuu naga nabadgeliyo xaalad kasta oo wax weeyaan khatareed.
Waxa uu isdul taagay siyaabaha looga hortegi karo khatarta ay sababto isticmaalka korontadu.
Waxaa khatarta korontada waa laga hortegi karaa. Khatarta korontada waa wax laga hortegi karo lana yareyn karo. Waxaa lagaga hortegi karaa marka koowaad iyadoo wacyiga iyo wax weeyaan fahamka bulshada kor loo qaado ee ku aadan isticmaalka korontada. Sidoo kalena waxa weeyaan laga wacyigeliyo siday uga fogaan lahaayeen khataraha korontada. Waxaa lagaga hortegi karaa iyadoo wax weeyaan wacyigelin joogtaa la sameeyo. Komishinka Tamarta Somaliland wuxuu wacyigelin joogtaa ka sameeyaa waxa weeyaan sidii bulshada iyo muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ay uga hortegi lahaayeen khataraha ka yimaada korontada. Waxaanu sameynay booqashooyin aanu toos ugu tagnay xaafadaha qaar magaalada Hargeysa. Waxaanu booqashooyin ku tagnay gobolada qaar.
Annagoo waxa weeyaan suuqyada waaweyn iyo waxa weeyaan meelahaas kurarantaa wacyigelino toosa kasoo sameynay, annagoo bulshadii la kulmayna. Waxaanu sameynay barnaamijyo aanu ugu talagalnay dadka inaan wacyigooda ku kobcino oo wax weeyaan ay dadku kaga hortagaan khatarta korontada ka timaada. Khatarta waxaa kaloo lagaga hortagi karaa in la isticmaalo farsamadii iyo waxa weeyaan aqoontii loo baahnaa, si loo hubiyo farsamada iyo aqoontaasi waxa weeyaan inay inoo sababto in wax qurux badan oo fiican oo waafaqsan standardkii aynu ugu talagalnay in waxa weeyaan lagu ilaaliyo badqabka korontada loo adeegsaday. Marka si guud waxaa kaloo lagaga hortegi karaa khataraha korontada iyadoo la isticmaalo qalab waxa weeyaan tayadoodu sarreyso oo waxa weeyaan taya ahaan wanaagsan, iyadoo dowladda iyo waxa weeyaan Komishinka Tamarta Somaliland uu ku howlan yahay, gacantana lagu hayo sidii waxa weeyaan loo sameyn lahaa hagayaasha lagu hubinayo qalabka korontada lagu isticmaalo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena waxa weeyaan xirfadlayaashii ka howlgelayay aagga tamarta korontadana la hubinayay aqoontooda iyo xirfadooda. Wacyigelin fara badanna commissionku uu ka sameynayo dhinaca badqabka korontada. Marka si guud waxa weeyaan haddaan soo koobo, waxaa lagaga hortegi karaa khatarta korontada iyadoo dadka wacyigooda kor loo qaado, lana fahansiiyo sida looga hortago khatarta korontada, isticmaalkeedana wax weeyaan loo mari lahaa dariiq waafaqsan standardka iyo wax weeyaan iyo hababka habnidaamiyayaasha loo isticmaalo loogu talagalay in loo maro isticmaalka korontada.
Sidoo kale waa kan isagoo sharaxaya waxyaabaha fududeeya ama sahla in ay dhashaan amase ay kacaan khataraha korontadu.
Xasanow, haa, waxaa jira waxyaaba fara badan oo sahla fududeeyana waxa weeyaan in khataro ay yimaadaan koronto. Waxaa sahla isticmaalka korontada oo wax weeyaan fahamkeedu hoos u dhaco. Waxaa sahla iyadoo aan la isku wax weeyaan balance gareynin loadka isticmaalka korontada loogu talagalay iyo wax weeyaan baahida jirta. Waxaa sahla iyadoo aan la isticmaalin qalabkii waxa weeyaan tayada lahaa ee loogu talagalay in adeegan tamarta lagu gaarsiiyo isticmaalayaasha. Waxaa sahla iyada oo aan wax weeyaan la kala ilaalinin gudbiyayaashii adeega, gudbiyayaashii qulqulka tamarta, qulqulka wax weeyaan maayada korontada iyo waxa weeyaan meelihii ay marayeen xadhkaha korontadu. Waxaa ka mid ah waxyaabahaas wax weeyaan iyadoo aan wax weeyaan aada loo kala dhowrin biyaha meelaha ama biyomareenada iyo wax weeyaan xadhkihii laymankii korontada. Hadday guryaha gudahooda tahay, iyadoo wax weeyaan aan la kala ilaalinin fiishashkii iyo sokodyadii iyo wax weeyaan qalabkii korontada lagu isticmaalayay iyo biyihii, iyadoo wax weeyaan aan la isticmaalin deviceski iyo qalabkii loogu talagalay in haddii khatar koronto ay timaado wax weeyaan si degdega wax weeyaan looga jawaabi karo, oo wax weeyaan dab wax weeyaan baktiyayaasha, isbaktiyayaasha, waxyaabahan loo yaqaano isdamiyaha, breakerada aan la isticmaalin oo guryaha aan lagu install garayn ama aan guryaha lagu adjust garaynin xadhkaha imanaya ee loadkoodu intuu yahay iyo breakerada lagu isticmaalayo. Oo halkana wax weeyaan aan uga faa'iidaysanayno bulshada wacyigelinta wax weeyaan ku saabsan dhinaca wax weeyaan dabgelinta guryaha, iyadoo Komishinka Tamarta uu kasoo saari doono programyo iyo wax weeyaan barnaamijyo dadka wacyigooda iyo wax weeyaan fahamkooda kor loogu qaadayo dhinaca dabgelinta guryaha iyo wax weeyaan isticmaalka korontada ee guryaha gudahooda iyo meheradaha waaweyn. Waxyaabaha markaa fududeeya ee sahla khatarta korontada inuu degdeg ku dhalato waxaa ka mid ah iyadoo wax weeyaan aan dayactir lagu sameynin laymanka korontada ama wax weeyaan xadhkaha korontada guryaha gudahooda soo gelaya aan la eegin. Qofka muwaadinka waxaa ku waajiba inuu wax weeyaan ku baraarugsanaado kana warqabo xaaladda koronto ee wax weeyaan gurigiisu ay ku sugan tahay, isagoo markaa wax weeyaan ay la gudboon tahay inuu iska bedelo ama wax weeyaan meesha ka saaro xadhkaha duugoobay. Haddii biraha leyrka ee guryihiisa ka agdhawaayihiin kuwa iyaga laftarkooda duuga oo waqti badan yaalay, ama xadhkaha dabka keena gurigiisu, inuu ku baraarugsanaado, inuu ku wargeliyo shirkadaha korontada wax weeyaan inay u bedelaan kuwo cusub oo wax weeyaan qaadkooda fiican yahay ay ugu bedelaan gurigiisa gudihiisa iyo dibaddiisaba. Muwaadinku inuu ku baraarugsanaado.
Kaasi dhegeystayaal waxa uu ahaa Injineer Bashiir Cabdi Axmed oo toddobaadkan barnaamijka Macdanta iyo Tamarta Radio Hargeysa marti ku ahaa, kana warramayay khataraha korontada ka dhashay iyo sidoo kale siyaabaha looga hortegi karo amase looga gaashaanto. Barnaamijka dhigiisa intaynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdana aasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfaco la soo saaro.